Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Hogaamiyaha dalkaasi Iiraan, Ayatullah Mujtaba Khamenei, oo isagu ku dhawaaqay war weyn isla markaana gilgilay dagaalka Bariga Dhexe. Hogaamiyaasha ciidamada ee dalkaasi Iiraan oo iyaguna soo saaray umuuro xasaasiya oo ku saabsan haddii kooxaha mucaaradka ee ku sugan Kurdiyiinta deegaanadoodu ee Ciraaq ay lug ku soo galaan dalkaasi Iiraan, in sinaba aysan u dayn doonin dowladda dalkaasi, islamarkaana si adag ay uga hortegayso. Fashilka weyn iyo difaacyada dalkaasi Maraykanka ee loogu talagalay inay ka hortagaan gantaalada dalkaasi Iiraan, waxaa la leeyahay wax markaa ku harayba kaydkiiba jiraan. Wararkii ugu waaweynaa ayaan tabintan kugu hayaa, islamarkaana kugu soo gudbin doonaa. Afhayeen u hadlay ciidanka ilaalada kacaanka ayaa sidoo kale qeyb ka ah tabintan xogaha caawa aan kugu soo gudbin doono. Cabaas Caraqji isaguna ma uusan aamusin, wuxuuna ka hadlay xiisadda taagan iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan. Waxaa sidoo kale qeybka kooxaha Xuutiyiinta oo iyagu soo riday diyaarad dowladda Turkiyada markaa Turkiga uu leeyahay, balse Sacuudi Carabiya iyadu ay markaasi shaqogelinaysay. Soo dhowaada daawadayaal. Waa fiidnimo Axadi ay markaasi sii baxayso, Isniini ay soo galayso, 26-ka bisha Juulaay sanadka 2026. Soo dhowaada daawadayaal. Aanu ku bilownay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Caraqji, ayaa waxa uu ka hadlay umuuro dhowr oo ku saabsan xiisadda Bariga Dhexe iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee dowladda waddankaasi Iiraan. Caraqji maruu ka hadlayey umuurihii ugu dambeeyey, waxa uu sheegay in digniin culus uu isagu siinayo dowladda waddankaasi Ukraine, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay Ukraine weerar ay ku qaaday markab ganacsi oo Iiraan ay lahayd, kaas oo uu sheegay in aan marna laysaga markaa dhaafi doonin wixii Ukraine ay geysatay. Caraqji ayaa sheegay in weerarkaasi uu sababay geerida hal badmaaxa iyo weliba dhaawaca mid kale, waxaana uu ku eedeeyey madaxweynaha dalkaasi Ukraine, Volodymyr Zelenski, in mas-uul uu ka yahay weerarka lagu qaaday markabka. Wasiirka umuuraha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Caraqji, waxa uu tilmaamay tani inay tahay xadgudub ballaaran oo ka dhan axdiga Qaramada Midoobay. Caraqji wuxuu ku andacooday in weerarka lagu fuliyey ama ugu yaraan noqonayso mid dhiirigelinaya taageero ay bixisay Israa'iila si Yurub loogu jiido dagaalka hadda ka socda gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu yidhi madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub, Kaja Kallas, iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka, Sergey Lavrov, arrintan waanu kala hadalnay, jawaab haddii aanu ka bixinaynana miiska ayaan soo saari doonaa. Waxa uu sheegay markab ganacsi oo Iiraan ay leedahay in lagu weeraray badda Caspian Sea, taasoo keentay markabkaasi dab inuu ka kaco, waxyeeladaasi aanu soo sheegnana ay ka dhalato. Dowladda waddankaasi Iiraan ayaa waxay sheegtay in weerarkan uu muujinayo waxa uu ku tilmaamay siyaasadda cadowtinimada leh ee fashilka leh ee madaxweynaha isagu mansabkiisa fanaan iyo weliba markaasi qoobka ciyaarahan dhaafsiisnayn ee Zelenski sida lagu eedeynayo. Ninkan ayaa fashil weyn dalkiisa u horseeday kadib markii isagu dalkiisa uu geliya dagaal uu ka maarmi karay ama uu ka baaqsan karay, waxaana uu doortay inuu u noqdo darbigii ay isaga difaaci lahaayeen xabadda wadamada Yurub, kuwaas uu uga baxay markii dambe, isla markaana yidhi wax annaga aan ku awoodno oo Ruushka hortii aan kaa celin kareynaa ma jirayso. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu soo waramayaa xaalku inuu ku xun yahay. Wararka ka imanaya waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan shabakada sirdoonka ee u dhow ee uu qoro wariyaha reer markaa Israa'iil ee sirdoonka ah ee Barak Ravid, ayaa wuxuu leeyahay milatariga Maraykanka dhibaato weyn ayaa ka haysata marka laga hadlayo gantaalada weerarka iyo kuwa difaaca ee dalkaasi Maraykanka, kuwaas oo hoos si weyn ugu dhacay. Tani lama garan karayo inay tahay khiyaano kale oo siyaasadeed ama xitaa khiyaano dagaal oo la doonayo in lagu kidiyo dowladda waddankaasi Iiraan oo laga dilo hoggaan kale. Laakiin wararkii ugu dambeeyey Axios iyo weliba New York Times iyo warbaahinta kale ee reer galbeedku waxay leeyihiin marka la eego arrintan, waxa ay sababtay madaxweyne Donald Trump uu ku dhawaaqo hakinta weeraradii la qorsheeyey in lagu qaado gudaha dalkaasi Iiraan.
Taliyaha ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe, General Brad Cooper, ayaa la sheegay isagu inuu kula taliyeen weerarkan kooban ay waxweyn markaasi ka bedeli doonin xaaladda Iiraan. Cooper wuxuu soo jeediyey halkii weeraradu ay sii socon lahaayeen in la hakiyo dagaalka. Axios waxay tilmaantay, waa warbaahin aada ugu dhow Aqalka Cad islamarkaana u shaqeysa sirdoonka Israa'iil, waxaanay baahisay xogtan. Waxay leedahay sidoo kale oo ay sheegtay dadaallo dib markaasi lagu soo celinayo Iiraan iyo Maraykanka miiska wadahadalka. Sidoo kale Iiraan way beenisay wararkaasi, waxaanay tiri yaan la dhegaysanin Axios iyo weliba warbaahinta kale Israa'iil iyo Maraykanka ay leeyihiin. Annagu diyaar uma nihi miiska wadahadalka inaan nimaano, diyaar uma nihi inaan furno marinbiyoodka Hormus. Wax aan yeelayno haba yaraatee oo dan ugu jirta Maraykanka ma jiraan. Saan ayaa diyaar markaasi u nahay, danina noogu jirtaa, ayay tilmaamayaa markaasi. Haddii Iiraaniyiintu sidaas ay ku adkaysanayaan, maxaa xigi doona? Lama garanayo. Hogaamiyaasha dalka Iiraan iyaguna waxay wadaan diyaargarow. Tusaale, ninkan aad arkaysid waa afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaas Iiraan. Wuxuu yidhi dowlad kasta, ha ahaato Ingiriiska ama markaa dowladaha Khaliijka, lixda wadan ama kuwo kaleba, ciddii taageerta Maraykanka oo dagaal ku taageerta hadaf ayay noo noqonaysaa, target ayay noo noqonaysaa. Waan beegsan doonaa oo aanu duqayn doonaa, ama Yurub ha ahaato ama Ingiriis ha ahaado ama Khaliij ha ahaado, midkaa doonto ahaw. Nabad ma rabtaa inaad ku nabadgeshid gurigaaga? Haa, waa inaadan Maraykanka ku taageerin duulaankan. Warkaasi sidaas ayuu u dhigmayaa, isla markaana xogtu ay tabinaysaa markaasi. Haddaba keligii maaha, waxaa digniin loo diray kooxaha Kurdiyiinta ee Iiraan markaas iyagu u dhashay balse ka dagaalamaya xadka Kurdiga iyo weliba Ciraaq ay wadaagaan. Halkaasi Kurdiyiinta iyo weliba Israa'iil iyo Faransiiska iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo reer galbeed oo dhan ayaa isugu tegay. Kooxaha halkaas ayaa lagu quudiyaa, hub ayaa la siiyaa, waxaana la rabaa inay maalinba ismarkaa koriyaan oo tiro badan ay helaan. Iiraaniyiintana maalin walba xog sirdoon bay helayaan, gantaal bay lasoo beegsanayaan, 2, 3, 10, 20, 30 waxay heli karaan ayay maalin kasta ka khaarijinayaan. Hadda ilaalada kacaanku way soo hadlayaan, waxay leeyihiin gacmaha annagu inaan issaaranno ma sugaysaan idinkoo dhaqdhaqaaqyo gooni ugoosad samaynaya. Waxaanu markaasi rabnaaba inaanu ciribtirno, waanu xididkooda baan siibaynaa. Marka kooxahaasi gooni ugoosadka ee raba inay u shaqeeyaan Maraykan iyo weliba Israa'iil, sidaas ayay leeyihiin. Markaasi warkoodu waa cad yahay. Xogihii ugu dambeeyey ayaa markaasi sidaas iyagu dhahaya, laakiin waxaa laga hadlayaa Mujtaba Khamenei oo ah hogaamiyaha dalkaas Iiraan. Ma og tahay ninkan inuu isaguba rababa in nuclear la sameeyo? Kuwa kale ee markaas iyagu nuclearka aan rabin shaqadoodii maaha baa leeyahay. New York Times waxay soo bandhigaysaa, iyada oo la xiriirtay ilo sirdoonka Maraykanka sirdoonkooda ka tirsan, Mujtaba wuxuuba xiiseynayaa, aad buu uga xiiso badan yahay marka la eego Cali Khamenei. Marka laga hadlayo helitaanka hub nucleara, waxaa laga hadlayaa in aad iyo aad markaasi isagu uu u danaynayo in waqti xaadirkan la dedejiyo arrinta ku saabsan hubka waxgumaadee nuclearka. Wuxuu leeyahay annaga waxaan u baahannahay inaanu helno hubka waxgumaadee nuclearka. Aabbihii waxa uu ahaa, bay yidhaahdeen shabakaddu, nin inta badan wax badan xeeriya, laakiin ninkan war wuxuu leeyahay naga soo gabagabeeya, 2 maalin haddaad ku samayn kartaan hubka nuclearka ku sameeya. Sidaas New York Times waxay leedahay aad buu uga xamaasad badan yahay nuclearka in la sameeyo ayuuna aad u danaynayaa. Saas bay leedahay warbaahinta New York Times. Marka sirdoonka Maraykanka wuxuu aaminsan yahay, baa layidhi, Mujtaba Khamenei inuu isagu helayo garab adag oo markaasi ka dhex abuurmay dowladda waddankaas Iiraan ee taageersan dowladda Iiraan inay hesho hub nuclear ah, isla markaana ay noqoto Kuuriyada Waqooyi. Qiimeyntan ayaa lagu saleeyey hadallo badan oo markaasi aad iyo aad waqtiyadii ugu dambeeyey socday. Weliba waxaa leeyahay hadalladaasi ayaa markaasi ay ahaayeen ka hor dagaalka iyo weliba dagaalka kadib. Warbixintu waxay sheegtay Mujtaba in fagaare isagu uusan kasoo muuqan tan iyo February, laakiin haddana Mujtaba ma doonayo in hub keliya markaasi oo lagu cabsigeliyo cadowgu isagu helo, balse wuxuu doonayaa madax nuclear oo lagu rakibi karo gantaalada riddada dheer, kuwaas oo saameyn xooggan iyagu yeelan kara. Weliba waxaa lagu leeyahay Mujtaba ma doonayo in keliya markaasi dalkiisa uu isagu go'doon noqdo, balse wuxuu rabaa in dal saameyn leh, cid kasta oo ka hor timaadana uu iska dhicin karo isagu inuu noqdo. Markaasi goor dhoweyd odaygii Cali Khamanaayiha waa soo hadlay. Mujtaba fariin buu soo diray markii ugu horreysay ayaa markaasi leeyahay waxa uu toos ula hadlayaa dagaalyahanada Lubnaan, fariin dheer oo reer Lubnaan markaasi khusaysa. Markaasi fariintan waxay ku socotaa dagaalyahanada xisbiga, weliba waxay u noqonaysaa garab weyn iyo weliba mid gaashaan u noqota marka la eego dowladda lagu eedeynayo inay u shaqaynayso Israel iyo weliba Maraykanka. Weliba madaxweynahoodu aad baa loo dhaleeceeyey maalmihii ugu dambeeyey, kadib markii isagoo Trump la fadhiya la yidhi dalka waddankaasi haddaad aragtaan waxa waa la kala tuuri doonaa waddanka. Markaa Suuriya ayaa soo geli doona Axmed Sharac, Lubnaan Xisbullah waa la kala tuuraya. Isaguna meeshii buu qosol la fadhiyey oo markaa dal madax bannaan baan ahay ma dhihi. Markaa taasoo ku tusinaysa in nin loo taliyo uu yahay in ka badan nin markaasi dal u talinaya. Hadda hogaamiyaha dalkaasi Iiraan Ayatollah Mujtaba Khamenei ayaa soo hadlay. Waxa uu toos uga jawaabay fariin ku socotay dagaalyahanada Xisbullah ee dalkaasi Lubnaan. Maxaad is leedahay fariinta ninkan isagu uu ku gudbinaya? Sidoo kale Xisbullah ma noqon doontaa mid iyadu sii jiri doonta oo dagaalka kadib waqti badan sii taagnaata? Fikirkaaga commentiga hoose bal nala wadaag. Haddaba fariintiisu waxay xambaarsanayd macno badan oo kow la yiri adkaysi, samir iyo ku sugnaanshaha dariiqa ay rumaysan yihiin inuu yahay mid guusha ay ku keeni karaan. Mujtaba waxa uu isagu sheegay Iiraan inay diyaar u tahay ilaalinta madax bannaanida Lubnaan iyo soo afjaridda weerarada Israel. Si buuxda ayaan ugu darnay qodobka koowaad ee heshiiska is-afgaradka ee memorandumka, isagoo sheegay arrintan in aan lagu xirin wax shuruuda. Ma jirto wax Lubnaan annagoo shuruud aan ku xirayno, laakiin Lubnaaniyiintu waxaan rabnaa inay iyagu noolaadaan, noqdaan kuwo xor ah, madaxooduna sarreeyo oo aan cidna ku soo xadgudbi karin. Wuxuu sheegay qayb weyn inay ka ahaayeen guulihii laga gaaray dulqaadkii shacabka Lubnaan ayaana markaasi guulahaasi ay ku yimaadeen iyo naf uhurnimadooda, midnimadooda iyo dadaalkii dadka reer koonfur Lubnaan iyagu ay sameeyeen. Sidoo kale hogaamiyaha dalka Iiraan ayaa ku tilmaamay Xisbullah inay tahay kooxda hormuudka u ah xoogaga iska caabinta Lubnaan markaasi, islamarkaana wuxuu yidhi bariga dhexe oo dhanba xoogaga ka jira iyagaa hormuud u ah markaa, islamarkaana caqabad adag ayaa hadda marka ay ku tahay Israa'iil iyo weliba taageerayaasheedu. Laf dhuun gasha bay ku tahay buu leeyahay. Ma awoodayaan Israa'iil in tallaab iyagu ay qaadaan, maxaa yeelay mar walba waxay ku qasban yihiin in ay iyagu dhegaystaan ama markaasi waxa ay dagaalyahanadaasi rabaan iyagu ay sameeyaan. Haddii kale wax wada hadala ma jirayo. Israa'iilna looma ogolaanayo in meelahay doonto ee dalkaasi Lubnaan iyadoo iska marto. Haddaba odaygii Mujtabaha marka wuxuu ka hadlay umuuro xasaasiya oo ku saabsan sida dadka reer Lubnaan iyagu ay xorriyad ku helayaan. Wuxuu yidhi tusaale ayay u noqonaysaa Xisbullah ummad kastoo rabta inay xorowdo. War xormad iyo xorriyad ma doonaysaa? Noqda Xisbullah iyo kale. Iska caabin, adkaysi, naf uhurnimo, dadaal iyo weliba guul ayaa markaasi iyagu ay helayaan buu leeyahay. Marka fariintan waxay toos ugu socotay dagaalyahanada dalka Yama, marka dalkaasi Lubnaan, waxaana fariintaasi soo diray hogaamiyahooda dalka Iiraan Ayatollah Mujtaba Khamenei. Fariintan waxay ka timid Mujtaba. Hadda waxaan gelaynaa dalka Yeman. Yeman waxaad la socotaan in waqtiyadii ugu dambeeyey iskahorimaad u socday kooxaha Xuutiyiinta iyo dowladda Sacuudi Carabiya. Ciidamada Xuutiyiinta ayaa lagu soo waramaya inay awoodeen inay soo ridaan diyaarad basaaska iyo sahanka ah, islamarkaana weerarada geysata ee la yidhaahdo Bayraktar. Bayraktar Turkiga baa soo saara, laakiin Sacuudiga baa gacanta ku haya markaasi. Afhayeenka ciidamada ama dagaalyahanada Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa wuxuu yidhi diyaaradda lagu soo riday waxay markaasi fulinaysay falal cadowtinimo iyo basaasnimo, waxaana uu ka dhacay gobolka Aljawf ayuu yidhi. Yaxya Sariic ayaa wuxuu sheegay in diyaaradda lagu burburiyey hub ku habboon. Ka waran kuwan waxay heleen gantaallo difaacyada cirka, sababtoo ah haddayba soo ridayaan diyaaradaha Ma sahlna, diyaaradaha meel fog ma taagna, kuwa basaaska ma dhowo. Markaas lidka gantaalada caadiga lidka diyaaradaha iyo laguma soo ridi karo. Sidoo kale qalab horumarsan bay heleen baa la tilmaamayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Wuxuu intaa ku daray Yeman inay haystaan awood iyo qalab ay kula tacaali karaan hanjabaad kasta oo ka dhan ah marka la eego dalkooda. Maalintii ugu horreysay, wuxuu yidhi, Yeman waxaa markaas iyadu ay fulisay hore laba markab, sidoo kale markii dambe laba kale ayay weerareen, kadibna Aramco ayay weerartay, kadibna waxay weerareen Jeesaan, Yombuc iyo meelo kale oo dalka Sacuudiga. Marka xiisadda u dhaxaysa Sacuudiga iyo weliba Yemanna way sii xoogaysanaysaa. Tabinta iyada caawa waa naga intaa. Keliya waxaan kaa codsanayaa, daawade, in muuqaalka aad sii share garaysid, like ku dhiirigelisaan, channelkana subscribe aad saartaan. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin bartayada. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaad ka heli doontaan halkan wararkii ugu dambeeyey iyo weliba macluumaadyo xambaarsan markaasi warbixino xasaasiya, waraysiyo qiimo badan. Mahadsanidin.